Aan isdhegaysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, marka u horaysa Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa inaga dhiga islaamkaa mahad leh, muslimka inaga dhigaa mahad leh, Ilaahay dalkeennina xoreeyaa mahad leh, Ilaahaygaa abaartii inaga jebiyaa mahad leh, Ilaahay isku keenkeema mahad leh, keligii baa mahad leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walaalayaal, waxaan jeclahay inay dhegaysataan maanta. Waa Burco, waa xareeddii Somaliland, waa too baxay xareeddii Somaliland, Burco xareeddii Somaliland. Walaalayaal, annagii waxa ishaysanaa, anigii 40 jirkii waxa ishaysanaa reer Soomaaliya ishaysanaa. Laanno anagu waxaan garanayaa Soomaaliya oynu ka horrayno markaynu isku darsannay 60kii, innagaa ka tacliim badneen, innagaa ka dhaqaalo badneen, innagaa ka qurux badneen, innagaa ka ilbaxsaneen. Inanka 40 jirka wuxuu ku dhashay tii oo ay la leeyahay gobolka Waqooyi Galbeed la leeyahay, iyagoo la simiyo Somaliland iyo gobolkii Garbahaarey ee Maxamed Siyaad Barre sameeyey, tii oo la simiyo la keenay. Markaa waanu ishaysanaa oo markaan leeyahay war annagu qaran baanu ahayn, alla ole qaran ma ahaydeen, reer waqooyi ahaydeen buu leeyahay moogtaa hooy ahaydeen. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laynagu talagalay in dalkan dad kale la dejiyo, inaynu sii Falastiiniyiinta aynu ka noqonno kuuli oynu xeryaha qaxoontiga ku aamaadna laynoo qorsheeyey, laakiin Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala. 2 sano walaalayaal, waxaynu saxnay qaladkii aynu gallay ee la galay, aabbayaasheen galeen, awooyaasheen galeen, 60kii ay galeen. Dal dhan, dal dhan, dal dhan oo layska dhiibo oo wax la kala qoran oo layska hibeeyo lama arag, innaga horteed lama arag. Afrika waddan waddan ku darsamay waxaa jira xeebta yare jasiirada la yidhaahaa Sinsibaar. Markay Tankaniika ku darsantay magacii xitaa waa la bedelo, waxaa loo bixiyey Tanzania loo bixiyey. Waa Tankaniika iyo Sinsibaar oo isku tegey. Ilaa iyo maanta madaxweynuhuna wuxuu noqdaa Tankaniika, ku-xigeenkana wuxuu noqdaa Sinsibaar. Sinsibaar haddana waxay leedahay madaxweynahooda gaarka leedahay, waa dowlad hoosaad isxukuntaa weeye. Waddan kaloo wixiisii hadiyad u bixiyey ma jiro. Intaynu hadiyad u bixinnay ayaa haddana la damcay weliba in layna xasuuqo oo layna tirtiro oo shaararka lagu qortay. Walaal, magaalada waa magaaladii intii aana diyaaraduhu iman ee cadaadisku jiray, waa magaaladii ugu cadaadiska badneed bay ahayd. Dowladdii Maxamed Siyaad bay cadaadin jirtay weye. Waa magaaladay ku dhinteen, waa magaaladay ku dhinteen 13-ka sarkaale SNM, waa magaaladay ku dhinteen magaaladani weye. Ee Maxamed Cali lahaa, ee lahaa Aadan Saleemaan lahaa, ee lahaa lixlama uu ka horeeyeen. 13 sarkaal baa ahaa ku dhintay. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala caqliga wuu ina siiyey, dalkeennii waa la soo noqonnay, waxaynu samaysnay dawlad, dhaqan baynu samaysnay, wix alla wixii dawlad u baahan lahaad baynu samaysannay, lacag baynu samaysannay, nabadgelyaanu samaysannay, baanan baynu samaysannay, wax kastoo dawladnimo leedahay waanu yeelnay, maanta waa leenahay. Gooni istaaggeennu walaala ma aha, gooni istaaggeennu ma aha, ma aha walaalayaal waddan waddan laga jariye, waddan gobol laga jariye maahee, waa waddan waddan ku biiray oo kala soo noqday midnimadii waa weeye. Ee ma nihin gobol. Markayna leeyihiin labadii gobol ee 60kii isku darsamay, laba gobol ma laba dawladood baanu ahayn, laba dawladood oo kala sumad leh Oo kala administration bayna waa laba dowladood. Xitaa taariikhdeennii baa la qaldaya, taariikhdeennii hore la qaldaya, teenii dhexaa la qaldaya ee ahayd in layna xasuuqi doayay oo la tirtiraa laynoo digeeray. Teena maanta la xaqiriya oo inaynu dal jirannahay oo adduunka la macaamilo. Maanta haddaba Somaliland maxay u baahantay, walaalayaal? Somaliland waxay u baahantay, walaalayaal, waa isbeddel bay u baahantay, walaalayaal. Maanta miyaynu biyo haysanaa? Miyaynu haysanaa caafimaad bilaasha? $270 buu inagii sheegay inuu intuu isku baadhay ninka adeerko ka buka baadhid sooqoy 270 bay noqotay. Dawadina way harsantay, walaalayaal. Nin kasta wuxuu samaystay farmasiyuu samaystay, waxaanu samaystay kiniin u gaara. Wuxuu kuu qorayaa jawaan dhan oo dawo ah oo meeshiisa kuu qoray, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye dadkeenni maanta walaa ilaa Itoobiya ayay daadsan yihiin. Caafimaad bay Itoobiya u doontaan, iyagoo dhooli lagu sido ayaa laga jarjaraa, fiisadooda laga jarjaraa. Meel allaayo meelayn maanta haybad ku leenahay ma jirto, walaalayaal. Dawladdan Somaliland waxaan u samaysannay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya joogo ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna, walaalayaal. Waxaan umaanu islaan umaanu samaynin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa Ceergaaba inay ka taagnaata. Waxaan samaynay meel kastoo qof reer Somaliland leeyahay inuu sharaf ku yeesho, ilaaliso. Maantana waa ogtiin meel aan sharaf ku leenahay ma jirto, walaalayaal. Maxaa yeelay innagaa isku maqan, walaalayaal. Maxaa yeelay innagaa hoos isku eeginaa. Waxaan doonaynaa dalkan inaan isbeddel ku samayno oon sharaf soo celinno, oon quruxdeenni soo celinno, oon barwaaqadeenni soo celinaan doona, walaalayaal. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Burco iyo Hargeysa waddadeeda inaan kow bilownaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha u soo wareejina Burco baan doonaynaa oo halkaan ka dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradaha ku biiray, ku ururay Hargeysa waan ka soo qaadnaa, walaalayaal. Tabeeraha waxaan geynaynaa insha Allahu tacaala Booramaanu geynaa, walaalayaal. Ta dhirtee daaqa waxaanu geynaa insha Allahu tacaala Ceerigaa baanu geynaa. Ta kalluunka waxaan geynaa Saaxil baanu geynaa insha Allahu tacaala. Waa ma doonayna dhaqaalu meel ku yimaado. Wataa maanta taajiriintii Burcoo dhime Hargeysay joogaan, kuwii Ceerigaabna reer Siigay joogaan, Hargeysa xaafadda reer Siiga la yidhaaho. Waaynu ku celinaa insha Allahu tacaala. Carruurteeda waxaan doonaynaa, dhallinyartaa maantayna soo dhowaysatay, waxaan doonaynaa inay guursadaan, tacliin helaan, ay magac yeeshaan oy baana samaystaan baanu doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Somaliland oo shaqaale ah oo militari ah oo booliis ah waxaan shaqay inuu gurigiisa yeeshaan doonaa insha Allahu tacaala. Militarigeenna waxaan dhisinaa, walaalayaal. Lagaa xishooni maayo haddaad ciidan yeelan, lagu ixtiraami maayo, walaalayaal. Maxay Israa'iil kaga adkaatay Carabta? Cudud militari bay ka adkaatay. Cudud militari oo laga baqaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Booliis haybad leh, booliis haybad leh baanu dhisi doonaa, walaalayaal, oo miskiin ahayn oon dadka shaxaadine isaga la shaxaadaan doonaa insha Allahu tacaala, oo lacag baan samaysan doonaa, walaalayaal. Qabiilkaynu burburinaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal. Qoys baan waxaan dhisnaa, nation baan dhisnaa, ummad baynu dhisnaa kala dambayso sharci ku socota. Maanta sharci miyuu jiraa? Maya. Waka maanta maxaynu taaganahay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma waxa aragteen doorasho dhacday oo la doortay guddoomiye baarlamaan oo la tahniideeyey oo dib looga noqday? Weliga ma aragteen? Adduunka meel quray ka dhacday. Waxaa ka dhacday waddanka Gambiya la yidhaah. Madaxweynihii Yaxya Gambe, Yaxya Jamca, Yaxya Jamca ayaa yidhi: "War maya, bahasha dib ha laygu tiriyo." Waan ka xumay inuu Cabdiraxmaan Talino, nin qiimo lahaa oo inan wanaagsan ahaa oo qiimo wanaagsan lahaa, in la isticmaalo dad ku fekeran kala garan qaranka iyo qofka isnicib yihiin aawadiid inuu dalka khalkhal u geliyo. Waan ka xunnay, walaalayaal. Waxaan leenahay, walaalayaal, waddanka xusbiga Waddani waxaan leenahay ha loo sameeyo guddoomiye, ha loo sameeyo. Saddex guddoomiyuu leeyahay, walaalayaal. Wuxuu leeyahay kaliyuu leeyahay, wuxuu leeyahay kii ruuxiguu leeyahay, wuxuu leeyahay kii sugaya uu leeyahay, kii ag fadhiyuu leeyahay. Xayraan oo dhan baa iskugu tegey. Ilaahay maagta waxa weeye xaggana Muuse Biixaa joogo. Hadda waddadii baan soo marayoo tuubooyinkii biyaha la keeni jiro o dhan ayuu calaamadii ka taagay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Burco. Tuubooyinkii biyaha, mashruucii biyaha ee soo socday Hargeysa la gelinayey, tuubooyinkoodii la soo siiyo. Maareeyaha dee isku qoys yihiino markaasuu soo siiyo bahali oo dhan moogta.
Dee horta dhibaasaasayna haysa walaalayaal. Tolaaye tolaaye maynu kala taagellaa? Ma madaxweyne qaran baan doonnaa mise madaxweyne reer baynu doonanaa? Madaxweyne qaran baynu doonnaa insha Allahu tacaala oo dadka mideeya. Ma qaybiyaan doonnaa mise mideeyaan doonanaa? Ma kiciyaan doonnaa mise dejiyaan doonanaa? Ma qasaan doonanaa mise qaska ka hortaga? Ma kujiqsii baan doonanaa? Ma ka ciidee baan doonanaa? Intaasaa haddaba meelaha iskugu taga labada xusbee kale waa iskala ciideynaya. Waxa la ciideynayaana waa waxa weeye mustaqbalkiinii. Walkaas ilma nin weyne kuma jiro cirali, waa wadan dhalinyaro. Dalkeenu mustaqbal buu u baahan yahay walaalayaal. Cidna yaanu caaqil qaad doonayaa, yaanu idin shaxaadin, yaanu idin iibsanin, yaanu mataqaani dilaaliintu ha dhacdee maan leenahay. Dilaaliintu maanta cid la dilaalayaa ma jirto. Dilaaliintu dilaalin waxaan doonaynaa, waxaan keenaynaa mutacalimiin baanu keenaynaa. Qof kastaba meeshiisuu ku wanaagsan yahay, qof kastaba halku wanaagsan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa hablaha inaan wax
Koronto.
Ma maqlaysaan?
Shacbigu si weyn weeyaan, iyagaa maamulaya.
Halo, ma Kulmiyaa jaray mise Waddanaa jaray? Halo, halo, walaalayaal, waxa weeye maanta walaalayaal, waxa weeye Somaliland kala goys bay taagan tahay insha Allahu tacaala. Tiiradan ka saarana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hooyooyinkeennii oo walaal subax saaka waan soo kalahayoo nin raggii waddada ma taagnoba shaqo tegiyo, hooyooyinkeenni baa kala haya walaalayaal, oo qudraddii keenaya oo hilibkii keenaya oo odaygii qaad buu sugayaa, wuu u tegayaa, keen qaadkii buu leeyahay. Iyadaa maanta dalka u xoogsanaysa. Wayna hooyada ka shaqaynaa oo meel fiican ka umusho u samaynaa oo ilmaheeda barbaarisaa oo hooya guriga joogtaa weeye. Odayga qaadka waa ka joojinaa insha Allahu tacaala, waa ka joojinaa. Waxaan leenahay laakiin maxaa ka joojinaa? Had maa laga joojinaya? Horta shaqaanu abuurinaa. Markaan shaqada abuurno boodhku ka tumiya isagoo odaygu uu kalihi doonaa insha Allahu tacaala. Odayga hadaa la yidhaha waxaan jecelahay qof qoyskii dumar saddex haweena saddex hablood iskuulka geliya inay dawladdu kabtaan doonaa insha Allahu tacaala. Muddada 5ta sane hore waxaan doonaa ilaa iskuulka dhexena ka dhigna, haddaa ilaa bilaash ka dhignaa doonaa. Shanta dambena insha Allahu ilaa secondary-gaan dhignaa. Maaha kuwa iminka bilaashka ee Kulmiye ee aan daaqada lahayn, qaar daaqada leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh. Iskuul kasta waa inuu yeeshaa meel lagu ciyaaro, basketka lagu ciyaaro, volleyball lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaraan doona insha Allahu tacaala. Sharciga u horeeya een samayna waxa weeye markaan haddana qabanno dhulkaanu ku soo celina gacanta dawladda. Dhul dambe oo la iska qaadqaadanaya ma jirto. Maanta dawladdu dhul ma leh. Anigaa wataa maanta sayladii la iibinayo ee la doonayaan sayladii meesha laga saaraa oo la iibsadaa la doonaya walaalayaal. Waxaan samaynaa meeyaro fiican. Garoonkeena maa la iibsaday? Oo kiina waa ka daran kuwa iyaga hadda arkay. Bismillaahi. Sheekha waxaan leenahay aakhiradina waa jirtaa. Garhka haddaa garhka weyna sheekha meeyarkiina sheekha waa nin sheekhe insha Allahu tacala. Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo, Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo sheekha. Marka walaalayaal, dawlad nidaam leynu samaynaa walaalayaal oo sharcigaa leh oo leh sharci baanu samaynaa sharci insha Allahu tacaala. Qof sharciga ka sarreynaya ma jirto. Qabiilka dadku wuu sinaanayaa. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa yidhaha Ciise, waxa yidhaha Ciise waa wada mid oo nina xubin ma dheera la yidhaha. Somaliland waa siman tahay, nina xubid ma dheera wala qabiilna xubid ma dheera. Laandheeru ha dhaco, dhaca ma jiro, laangaa ma jiro, giddigan wada laandheerayno insha Allahu tacaala. Waa reer Somaliland baan nahay, reer Somaliland nahay. Sidaa ku abshira, sidaa ku abshira. Khaatumona waa soo dhammaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa la midaynayaa, innagoo mid ah, innagoo mid ah ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Doorashay gelina walaalayaal. Maalinta doorashada bisanka u qabta, bisanka u qabta. Shuushowbax, shuushowbax, shuushowbax bane, shuushowbax, shuushowbax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.